Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warka habeenimada TV-ga Dalsan, waxaa kaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in iyagu ay baaritaano ay ku hayaan dad ka tirsan ciidanka xoogga dalka, islamarkaana gacansaar la leh dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay gacanta ay ku dhigeen ragga lagu tuunsan yahay inay gacansaar la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kulan ay mid ka mid a beelaha dega Koonfur Galbeed ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ay uga harinsan arrimahooda ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Intaasi waa qodobadani wararka ugu waaweynaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in aan la aqbali doonin in dad ka tirsan ciidanka dowladdu iyagu ay xiriir la yeeshaan Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda xukuumadda ee Soomaaliya Cabduqaadir ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyadu aanay aqbali doonin in rag ka tirsan ciidanka dowladdu islamarkaana ay gacansaar la yeeshaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka ayaa hadalkan ka jeediyey kadib markii tababar usoo xiray ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo arrimahaasi ka hadleeyay ayaa yidhi:
Qaarkood idaacadahay la taagan yihiin, ma qarinayaan, isma qarin karaan xataa. Fiidowyaashii khawaarijta ayay intay cod soo kor saartaan iyagoo magac Soomaaliyeed sheegaayo ayay laamiyada la taagan yihiin xishood darro dartiis. Qaarkood iyagoo isku sheegaya inay ka danqanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ayay fidno ka dhex wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma xishoonayaan, diin male, dadnimo male, soomaalinimana jirkooda kuma jirto. Xumaan wadayaashaas, sharwadayaashaas oo aanan khawaarijta darajo badan dheereen, waxaa la rabaa inaynan quluubtiina wax gaarsiinin. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waa hal, waa khawaarij. Ninkii khawaarij kelimad ugu gargaara, ninkii maal ugu gargaara, ninkii dhiirigeliya, khawaarij waxba ma dhaamo. Culummada horey uga fatwootay intay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho: khawaarij ninkii maal ku deeqa, ninkii fikir ku deeqa, ninkii taageero kale ku deeqa, ninkii buunbuuniya, waxba isma dhaamaan, waa khawaarij kale. Ummadda Soomaaliyeed ee ha ku kedsoomina nimanka idaacadaha taagan, yuutubiyada u furtay khawaarij inay dhiirigeliyaan, ha ku kadsoomina. Ciidanka xooggow, ha ku kadsoomin khawaarijta kuwa afkooda ku hadlaaya, shaatiga ummadda Soomaaliyeedna wata, magac weriyana wata, ha ku kadsoomin. Gadaashooda khawaarij badan oo isqarinaysaa jirta. Gadaashooda waxaa jira kuwa ummadda Soomaaliyeed iftiinka u soo baxay inay denshaan rabaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay gacanta ay ku dhigeen ragga la tuunsay inay gacansaar la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Daawud Aweyso shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in rag la tuunsay islamarkaana gacansaar ay leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab gacanta lagu dhigay, halka kuwo kalena lagu raajoogo, kuwa uu sheegay inay gacansaar iyo warbixino ay u gudbin jireen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Iyo dabagal ku haysay ayaa waxay soo ogaatay in ay jiraan dad ka dhex shaqaynaya hay-adaha amniga amaba xogta dowladda gudbinaya u gudbinaya khawaarijta. Taas darteedna ay suuro gelisay NISA in iyagoo waajibaadkooda gudanaya ay gacanta kusoo dhigaan 10-kaasi xubnood. Sidoo kale waxaa jira xubno ku dhex jiray ciidamada ammaanka oo basaasiin u ahaa khawaariijta, kuwaas oo baxsaday ayna ku daba joogaan.
Ciidamada amniga, waxaana ka mid ah Cabdisataar Cabdulqaadir Ciise iyo Ayaanle Maxamed Cali oo labaduba ka tirsanaa hay-adaha amniga. Waxaa haddaba lagu wargelinayaa shacabka iyo dhammaanba hay-adaha dowladda inaysan la macaamili karin xubnahani basaasiinta ah ee lagu daba joogo. Sidoo kale waxaa lagu wargelinayaa shacabka Soomaaliyeed xubnahan qofkii xog ka hela ama ay la soo xiriiraan in ay kusoo wargeliyaan hay-adaha amniga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya laamaheeda amniga waxaa ka go'an in arrimaha amniga ay muhiimad siiso, gaar ahaanna marka ay noqoto dhinaca xaqiijinta xogta hay-adaha dowladda iyo weliba sirta ciidamada howlgallada ku jira.
Mid ka mid a beelaha deegaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya shir arrimahooda ay uga arrinsanayeen ee maalmahanba ka socday magaalada Baydhabo ayaa lagu soo gabagabay magaaladaasi. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray waryaheena Serjita oo ku sugan magaalada Baydhabo.
Kulankan maanta gelinkii dambe ay isugu yimaadeen odayaasha, dhallinyarada, waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed ayaa inta badan waxay uga hadleen inaysan ku qanacsanayn malaaqa guud ee beesha, kaasoo lagu magacaabo Malaaq Guudow Xasan, kaasoo beesha si wada jir ah ay ugu soo horjeesteen inuu sii hogaamiyo. Qaar ka mid ah odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada beesha oo si kulul uga hadlay arrimahaas iyo kuwo kale ayaa waxay isla garteen in kusimaha malaaqa xilligan uu yahay Malaaq Aadan Khayra Sheekh oo Soomaalidu badan ay u taqaano Aadan Booliis.
Geedka way bolan koo qabadee, bariinlan koo kale qabadee, saas oo kale way taas sababtee intan fadhina usuna ha shaqeey, shaqadiisna unku mahadnaqaana. Hase ahaatee geedka wali ku dambeeya hoob Ilaahay karaa dhagda beela Jilib way baan dooratay malaagsi ku meelgaare.
Shaqooyinkii oo liin egmidi oo ma aragnay usalahay ini USA gududu waay too dhibaato oo ma aragnay beelaha wajahdi naga toy, ma aragnay dhib beelo jeysati naga toy, amba dhinaca horumarinta beelo naga toy, amba isku xirka bulshada beelo naga toy, intaasba ma aragnay hal qodob unago ku wayni yaa sababti arrimahaas daraadiya. Marka Ilaahay cariiri ma uuna waliba marka meelo ku sheegna fadaane bulshada oo Koonfur Galbeed hogaamiyaasho sida nabadoonnada iyo malaaqiyada iyo maamulka Koonfur Galbeed oo an wiinye madaxweynaha Koonfur Galbeed ini una lankaas xilka kula nagani oo sacdan wali ku bilaawda xilniinka hayna.
Kula nagani lankii idun beelun Jilibluwal anhaay oo malaag anhaay ini helki kula nagani oo haas dhibka una nahaay daraadiya ilin kula nagani wal oo hadda una akriyaana male wal badana jijara, laakiin wada tashi badan iyo hasuubini may bahalan aragna ini una kula nagana helki oo Jilible anhaay kula nagani. May baan dhiibinay intii una kutaladaana odaga la raaw Aadan Sheeg Ciidan boolis ya kusumaha nin a intii una han kutaladaana lankaasa ya nin haaya.
Ini xilkii usuniin hay wali sacdun ku bilaawata xilkii kula nagani. Saas daraadee xumaan kalena ma jarto, cugdud kalena ma jarto, dhibaato kale oona dowladda Koonfur Galbeed udhataan ena ma jarta iyo dhammaan bulshada kale oybuwaha Digil Mirifle dhibaato kale ma wadano. Malaagii guud beelan matalaay ini xilkii unu kula nagani.
Maad aragoo haytaan inta ummadaha ka kulantii samadoonadii aan badanyiin, ulmaawdiingaa leeyin, akhyaar odayaal walgorod ee leeyin, aragoo haytaan arrintii oo may ka saabsantaa walaalkaana Malaaguudow oo meelo golaha malaagiinta ka jara yaa abasho ku sheegadoo hayaa. Ummadii dhowna hoob una fiirini kulle iska qubaan lan tolka beele e oo ku moqan inba arrantuun aan ogayna ma jaro. Wal ogi dhowr jeera la aragi walaalow ummadiitaa koohuntaa kooyaa la arri hooba kooyin isagma adooranee dadku arri wal ogaadi shagadii malaaga ummadda anbaahanta wal badanga ummadda ku hallaawsan isuuna qobad waaye. Weliba wal dembaawahay dadba may lahaa maamulkaa wedada dadlayin maamul muwadada isu isjeelatay, isu isdooradi, isu meele ka jara. Way codsadaayanaa ummadan inta fadhiida unuuna la qabna may codsadaayanaa ini saacadun laku bilaawo malaagii Malaaguudow Xasan haay unuunii la dhaladay walaalkan oo anta inta fadhiidoo la dhaladay eeb malee helƴey gududu waaye tolkana ogaadi Kula nagadeen saacadan haddii la roogo lang meel ku gaare qobsadeen, raallina ka wada eeyin shacab ii ulmo ii oday raallina ka wada eeyin qobsadeen.
Ama bulsho wal annagada maybu aha waqti leeyin dadka ka dooradeen fursad may keensiyaana ini waqtigaas adan ka shaqayd. Haddii geeka kiinkoyna karan in adeerow walay una shalay ka siisani ama kiin dhiibini geeka una un baahan inag lama siisano public era maybu waa lanla sharafeed. Marka walay deegaanka ku jara iyo bulshada unu neexeeran walay qabaan la qabna.
Ajilije wayla laqobe ama laqobne xil kula nagashada ummadun waa dooratay, ummadun waa walan haay, lan kalan walmiyan ah, lan kalan walmiyan haada man an haada doon ummadina diiday yani kula nagati xilkii kula nagati. Sidaas la ajilije lan una weydiyaana male, lan lin weydiyaa male, ummadtanga walan haay shalaya wal ku weelati hada way dheego haya hataa ani isim wal mi weeldhane ari yaa hataa lagu sheegaya la eri howalka weelati howalanka weelaneeb ummadun mas'uuliyadii in haay uli usan haay kula nagati. Saas la ajalije lanka odayga oo lamaga dhaway eedan sheeg eedan keer ka raacsanna intii malaag laku helaw.
Salaan ka bacdana odagoo lindhibida maadaama tolkii kay ingordi in alxamdulillahi kumeel gaar ingorde umadiintii maamulka suubsadaas mardi li ingordi alxamdulillah in maya mardi ku qaaday waana ka mahadnaqe. Malaaga maylinka talagalay alxamdulillahi may waa hoolo ma jiraa dadaala jara hoolo ma jiraa malaag bani aadam lin dhiibi gorbaga haddii baarqob gaalin gad haddii gaali ramiga wal dibalin gada on haddii ana beeli jirib malaaga maardi aan herjeylinin dhiibi haddii lii wareeji waajib usliya gududay beeli unu ku dhalni Jilible burbur hunti dhiisqaalun iyo kowdi ila lamada kun dhatiyo lanka hamara kutaba oo Joohor i Beledweynaha maraaw riiwnogun adagsan googun ay ati Jilible usoo guraatiilo ya koo jara ma ku wareejiyaa. Alxamdulillahi ma kale dhiiday burburku madidhii Soomaali afar Raaskambooni raasaseer dhatiyo dadkii tiilubka noolay maa i maxaa tiri Daarood iyo Heewi i Dir alaana sidii urgo Soomaali meel ku dhiida ma argo geega may teegangnaa lan dhagoolo ee walna mardi dhiigaw lan handhoole walna aragaw lan afuhu gobson alxamdulillahi mee maan doobaw iyo hortaana teegan saadoon laka balaaw beele Jilibla mardi wakiilka inta laka dhaafiyan ee lama beere ka deertoy 10 beere ka deertoy sanad ka deertoy mas'uul jani qaaday.
Serjito, Baydhabo.
Guud ahaana warkii habeenimo oo aad ka daawanayseen TV-ga Dalsan, akhyaartana daawanaysa ee caawa nageynta.